Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu dib u bilaabay weerarada afka ah ee uu ku qaadayo wadanka Shiinaha sababo la xiriira xanuunka dunida halakeeyey ee COVID-19. Trump ayaan maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta madaxa bannaan ama warbaahinta kasoo baxda wadankaasi si toosa ula hadlin, marka laga reebo qoraallo uu bartiisa Twitterka soo dhigayey iyo sidoo kaleeto in uu ka hadlayey Fox News iyo CNN iyo warbaahin kooban oo uu ku shaacinayay ama update-ka la xiriira xanuunka COVID-19. Waxauna hadda mar kaleeto kusoo laabtay warbaahinta, isaga oo hadalkiisii u horeeyey ku weeraray wadanka Shiinaha waxaa ka qabsa wax ka qabashada maareynta coronavirus, isagoo sheegay in maamulkiisu uu si wanaagsan baaritaano adag ugu sameyn doono arinta la xiriirta COVID-19 iyo wadanka Shiinaha iyo waxyaabaha ay arrintani ku dhacday. Trump waxa uu leeyahay: "Dadaal xoogan ayaan anigu bixiyey, waana la dagaalay xanuunkan, meel fiican ayuuna wax noo marayaa, balse waa inaan Shiinaha la xisaabtanaa," ayuu leeyahay. Madaxa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan xuquuqda aadanaha ayaa waxa uu isaguna ka digayaa in la siyaasadeeyo cudurkan iyo magaciisa si kale oo ka baxsan qaanuunka ama si ka baxsan qaanuunka dunida, iyo weliba sida magacan loo dejiyey iyo halka loo aqoonsan yahay in laga leexiyo oo la marin habaabiyo, hawshana siyaasad laga dhigo. Dunida oo dhan tirada dadka la xaqiijiyey in ay qabaan cudurka coronavirus ayaa waxay gaartay in ka badan 3 milyan. Ugu yaraan 219,000 ayaa u dhintay, sidaa lagu sheegay xogta ay soo aruurisay jaamacadda Johns Hopkins. Ilaa iyo 892,000 oo qof ayaa ka bogsaday COVID-19 guud ahaan wadamada caalamka, sida ay xogta jaamacaddaas ay sheegayso. Wadamada caalamka qaar badan oo ka mid ah noloshooda ayaa tartiib tartiib usoo noqonaysa, waxaana jira wadamo sheegay in ay dib u furi doonaan arinta la xiriirta isu socodka. Waxaa ka mid ah Hong Kong oo madaxeedu ay sheegtay in 4ta bisha May shaqaalaha ay dib ugu noqon doonaan shaqooyinkooda, iyadoo jahawareer ballaaran uu ka taagan yahay toddobaadyada u horeeya iyo habka macaamalada iyo social distancing-ga ama physical distancing-ga, mask iyo waxyaabo lamida ama gafuur xirka iyo habka loo maareynayo iyo sida dadku ay isu ilaalinayaan ama loo shaqaysan karo isagoo lays ilaalinayo. Waxaa kaleeto shirkadaha muslimiinta oo dadka wadamada qaar ayaa waxay iyaguna bilaabeen inay qaab online wax ku iibiyaan iyagoo adeegsanaya baraha bulshada sida WhatsAppka iyo Facebooka. Wadanka Malaysia ayaa kamid ah wadamada sidaasi adeegsanaya si xanuunka COVID-19 uusan ugu baahin wadankooda ama dadka shacabka. Wadamada dunida Islaamka culays aada u badan ayay wajahayaan dhinaca bisha barakeysan ee Ramadaan iyo xanuunka COVID-19 markii ay isu yimaadeen. Waxaana jira in wadamo badan hadda iyo dad muslimiin oo badani aysan jirin oo ku tukada masaajida salaadihii taraawiixda iyo jamaacadii, weliba sidoo kaleeto aysan ee arintaasi wadamadu ay wada joojiyeen si looga hortago arinta COVID-19 la xiriirta. Waxaana sii kordhaya culayska dadka bisha barakeysan ee Ramadaan iyo cibaadadii loo bartay iyo sidii ay dadku u soomi jireen marka la fiiriyo in aysan maanta awood u lahayn in ay sidii ay doonaan ama sidii ay u cibaadeysan jireen bilihii hore barakeysnaa bish Ramadaan ay xilligan u cibaadeystaan. Cabdi Axmed, Maraykan Shiina muxuu ka rabaa?
Wallaahi kuley may su-aal aada u adag wey. Hadda waxaad moodaa, mogtahay, waxaa la isku raacsan yahay, run ahaantii waxaa la isku raacsan yahay ninkii Trump ahaa, sidii maalinleed aan kugu lahaa, waxaa weeyaan mfamaji haishi kutapatapa, yani qof xumbo cuske, qof daad qaaday xumbo cuske Lahaa.
cuske.
Marka waxaabaa laga baqayaa isaga iyo senatka intiisa badan inuu la go'o, maaragtay, COVID-19 kan markii loo fiiriyo doorashada fooda kusoo hayso oo dhici doonto November the 8th. Marka okay, way jiraan arrimo Shiinaha dirtan lagu haysto, caalamka intiisa ayaa haysta Shiinaha markii la fiiriyo ama markii maaragtay la fiiriyo COVID-19 wejiyo kala duwan, markii la fiiriyo qalab maaragtay aan shaqaynaynin uu Denmark u diro ama Canada u diro oo maaragtay waxyaabo badan ayaa Shiinaha lagu haystaa. Laakiin middan
Trump.
Trump Waa ninkii maaragtay ku yiri dadka maaragtay bahlahan ay gabdhaha isku cadeeyaan haddii la isku daro waxaa laga yaabaa maaragtay xitaa coronavirus inuu dhammaado.
Inaad ka dawoodo.
Ha, Bleacheska iyo disinfectants. Marka adiga waxaa loo bedelay xitaa maaragtay press conference-ka uu bixiyay sida kan Mutahi Kagwe maalin walba uu bixiyo oo ku aadan, waxaa loo arkay waxoogaa maaragtay yaraa shactaroole, yani majaajileysti camal ayaa lagu tilmaamaa.
Waxyaabaha yaab kale waxaa weeye wadankii oo lagu baaba'ayo oo xaaladuna ay sii xumaanayso in intuu soo istaaga uu dhaho waan ka hortagnay xanuunkii, waan ka adkaanay, wax uu qaban kara male, aniga waxaa weeye arrintaas waan ka shaqeeyey iyo xukuumadayda iyo dhakhaatiirta, ammaan un isagu isugu qabay.
Fiiri, aan wax ku sheego. Let me tell you something, eh. Dharbaaxada ugu weyn Maraykanka ku dhacday after World War II wuxuu ahaa dagaalka Vietnam. Dagaalka Vietnam ugu yaraan 58,000 ayaa ku dhammaatay. COVID-19 intaas 60 meeye ayuu kor usii dhaafay. Dagaalka Vietnam Maraykanka yacni siduu u qarash gelinaya sidii fikradaha maaragtay jiilka soo kacayo loo bedeli lahaa ayaa waxaa la keenay sida filimahii Rambo oo maaragtay Soomaalida ay caan ku yihiin, hal nin oo ciidan oo intaas Vietnamese eber ka siinayo, intaas waxaa loogu Dhiirigelin oo xitaa marka Vietnam dharbaaxadii ku gaartay Maraykanka tan ayaa kasii weyn kowdhe.
Dhiirigelin.
Marka Trump hadeertan waxaa uun lagu tilmaamaa Maraykanka gudihiisa nin waashay.